Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku faaqidi doonaa sida kelmad u macna u leedahay. Ciyaaraha xiisaha badan caawa waxay yihiin kuwa aada u xiisa badan wararka la qorayo, laakiin sheekooyinka cajiibka waxay yihiin: ma og tahay tartanka cajiibka ee finalka koobka UEFA Champions League in lasoo xiri doono? Runtii waxaad daawan doontaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan islamarkaana ugu cajiibsan, iyadoo sidoo kale khadka si toosaan usoo geli doono, aragtida dadweynahana aan janis siin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo bacdalmaqrib ama 7da iyo xoogaa marka la gaaro. Dabcan wuxuu noqon doonaa tartankaasi mid wax badan aanu ku sharaxi doono, islamarkaana aan uga sheekeyn doono bal maxaa hadda socda, maxaa markaasi iyagu yihiin tartankan sida uu yahay, iyo weliba marka aragtida dadweynaha iyaguna ay janis aan u siin doono. Laakiin ciyaaryahanka caanka ee Soomaaliyeed Dini Maxamed Daahir ayaa isagu waxauu ka mid ahaa dad markaa fara badan oo aragtidooda aan hordhignay ciyaarta finalka. Sidoo kale Dini waxau saadaalinayaa ciyaartan in adiga kubadda cagta Real Madrid dharbaaxo adag ay la kulmi doonto, isla markaana khatarta ay la kulmi doonto ay tahay mid aan sahlanayn. Haddaba daawasho wanaagsan.
Bismillah, magaceeda Diin Maxamed Daahir. Waxaa idin kasoo salaamaya page-ka iyo sidoo kale dunida ciyaaraha. Haddaa ugu faaidaysto ra'yigayga beri kulanka u dhexeeya Borussia Dortmund Real Madrid ee fiinaalaha kama dambaysta tartanka Champions League, aniga waxay la tahay inuu tartankaas uu aadi doono dhankaas iyo Borussia Dortmund, waana fikirkayga. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Sidoo kale ninka kale ee caanka ah waa Mustafa Faransa oo isaguna ka mid ah markaasi macalimiinta iyo weliba markaa laacibiintii hore xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Ninka oo isaguna saadaalinaya war lidi kuwa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Aragtidiisa iyo weliba suurtagalnimada waxaa dhici karaya ayuu fakarkiisa ka dhiibtay, isla markaana saadaaliyey.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahadle. Horta galabta iskueen kulmiyey dukaankeena weyn Tawakal oo walaashii ay leedahay, la naxariisto. Mideeda kale waxaan leeyahay Champions League finaalka insha Allah hadduu Ilaah idmo, waxaan rajeynaya inay Dortmund qaadi doonto insha Allah, maadaama Real Madrid ay koox weyn tahay, laakiin waxaan rajeynaya inay Dortmund qaadayso. Dortmundna waa arkay ciyaartooydeeda, Real Madridna waa arkay, laakiin waxaan leeyahay Dortmund qaadayso insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Laakiin waxaa la yidhahdaa Real Madrid way ka khibrad fiican tahay, xidig ahaan way ka quality fiican tahay, dhan walba masaxadda markaa fiirisa taariikh ahaan. Sidee ugu dhiiranaysaa natiijo intaa laeg adigoo intaas og kubadda cagtana dee khabiir ku ah?
Kubadda Dortmund ay soo baxday, siday kusoo baxday ayaan arkay, saas ayaan leeyahay. Iyo ciyaartooy wanaagsan ee sanadkan wadataa iyo dardarkay ku socoto. Kubaddani waa la wada bartay hadda, ma lahan experience waaye iyo Champions League ay ku fiican tahay iyo waxaas waa dhammaatay. Qof walba hadda wuxuu taagan yahay heerkii dadaalkiisuu taagan yahay uu ku qaadi karaa. Dortmundna waxaa leeyahay dadaalkay soo dadaashay ku qaadi doontaa insha Allah haduu Ilaahay.
Markaad fiiriso taageerayaasha Real Madrid, waxaad moodaa inay usii dabaaldegayaan ciyaartoon bilaaban. Maxaad leedahay fariintaada u dirleed maxay?
Anu waxaan leeyahay laba qof kulley gare kama qosol siiso, hal qof ay ka qosol siisaa. Kubaddana waa cadi madow. Real Madrid iyo isasiina Champions League inay iyada leedahay, laakiin waxaan leeyahay kooxay kala dhexaysaa Dortmund la yidhaahdo. Dortmundna koox sharyar ma aan. Finaalka waxa keenana dadaalkeeda iyo ragnimadeeda waay, iyadaana iskale insha Allah haduu Ilaahay.
Natiijo ahaan imise ku dhamaan kartaa sida?
Ciyaartaas waxay ku dhamaanaysaa 2-1.
Laba natiijo hore oo aad markaa Azul Sport hore u saxday ay jirtay, tan waan arki doonaa. Marka macalin, soo dhow, aad ba mahadsantahay, kaaga mahad celin.
Adaa mudan insha Allah, thank you, waa mahadsantahay.
Haddii labaduba ay yihiin iyagu kuwa taageersan, islamarkaana sinaba aysan marna ku maqli karaynin in adiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid koobkaas ay qaado, fikirkaa ka duwan waxaa qaba wariyaha caanka ah Cabdishakuur Xarbi, oo isaguna wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay Madridista.
Magacaygu waa Cabdishakuur Xarbi. Aad baan u salaamayaa sportiska Azul Sports. Waxaa saadaalinaya ciyaarta final Champions Leagueaha Real Madrid iyo Dortmund. Anigu waxaan ahay taageero Real Madrid ah, mar walbana guushayga iskale. Ciyaartuna waxay ku dhammaan doontaa 2-1, waxaana two ku hogaamin doonta Real Madrid championkii 15aad. Taasaa lagu kala baxaya.
Haddaba adigu yaa taageeraysaa oo aada leedahay ciddaa ciddaa waa guulaysanaysaa? Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay.
Wax badan ayaan ogan doonaa, laakiin wararkii ugu waaweynaa caawa haddaan soo koobno waxay yihiin kuwa aada u fara badan. Antonio Conte ayaa la tilmaamaya in adiga kubadda cagta ee Napoli isagu uu qabanayo, isla markaana rasmiyan ilaa 2027-ka uu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Napolitano. Naadigan ka dhisan koonfurta waddanka Talyaaniga ayuu isagu maamuli doonaa sanadaha soo aadan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya isagu in 6da bisha June, markaasi maalnimada beritole kowga ah, si rasmiya isagu uu u qaadi doono ama u aadi doono. Uu leeyahay dabcan June waxay noqonaysaa maalinta rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid safkeeda uga mid noqonayo. Marca oo Spain laga leeya waxay leedahay ninka 6da bisha June ayay noqonaysaa maalinta sida rasmiga malakiyasu noqonayo. Maalinta Khamiista ayuu isagu ka degi doonaa magaalada Madrid. Taladaasina waxaa bixiyey ninka markaasi tababaraha u ah kooxda, waa ninka la yidhaahdo Didier Deschamps, kaasoo isagu yidhi macquul maaha in sidan aad sii ahaatid, aad kusii adkaysatid, waxaan rabnaa adigu inaad halkan ka dhaqaaqdid oo aad baxdid, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan iyagu ahaayeen, laakiin wax badan ayaan sugi doonaa. Waxaan leeyahay Mbappe sidaas ayaa markaa la tilmaamaya isagu malaki inuu ku noqon doono. Wararkii ugu waaweynaa haddii aan sii wadno islamarkaan aanu kasii sheekeyno, waxaa leeyahay Barcelona ayaa laga baryeelay qadiyadii caanka ahayd ee Negreira, taasoo la tilmaamayay in iyagu musuq maasuq iyo fadeexado iyo lunsi inay sameeyeen. Dabcan maamulkii kooxda Barcelona ee Laporta, labadii kii kale ee markaa Rosell iyo midkii kale ee Bartomeu, intuba waa la beriyeelay, iyadoo la tilmaamayo in maxkamaddu gebi ahaanba ay laashay markaasi eedahaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa haddii aanu kasii hadalno islamarkaana aan dul istaagno nadiga kubadda cagta ee markaa Roma, wiilkeeda Paulo Dybala ayaa isaga ku tilmaamay in qaracan uu la dhignaa in uu arko ninkan oo kooxdiisa markaasi dharbaaxo adag ku dhacaysa. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya anigu, wuxuu yidhi in tartanka Euro layga Copa America layga saaro qaracan bay yahay, sadma baan dareemay buu yidhi. Waxa aan dareemayna wax fudud oo xitaa la qaadan karo maaha buu leeyahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ay markaasi Chelsea hore u maamuli jiray Frank Lampard ayaa la tilmaamaya Ingiriiska inuu kusoo noqonayo. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay ninkan ayaa laga yaabaa 45 jirkan in loo dhiibo kooxda kubadda cagta ee Burnley. Marka Burnley ninkaas bay rabtaa inay qaadato. Ninkan qima buu isagu tegay Chelsea, kadibna hoos buu u dhacay. Mana garan kartid adigu 3 sano kadib waxa kugu dhici karaa. Marka de waan arki doonaa, wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen, islamarkaana wax badan ayaanu markaasi ka warrami doonaa. Laakiin Ancelotti wuxuu yidhi anigu kama walwalayo, anigu kama walwalayo buu yidhi finalka koobka UEFA Champions League. Haddii goolna lakaga dhaliyo Dortmund daqiiqadii 85aad gool naga dhaliso, walwal markaasi anigu ma qabo. Waa baardaaqeen macnaha dadka markuu ay iyagu baardaaqeen, taageerayaasha Real Madrid ba waxay u dabaaldegayaan sida iyagu in mar hore koobka ay qaadeen oo kale, in mar hore koobka ay qaadeen oo kale ayay u dabaaldegayaan. Dee qofku waa baardaaqay, adiga haddii lagu yihahdo waa ujeedaaba wadcigooda soo maaha, marka waxba kama qaban kartid markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen, isla markaana aanu ku eegi doonaayo shakooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan soo gudbin doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay wiilkeeda Real Madrid ninka markaasi Carlito wuxuu leeyahay laba xidigo malakiyesa ayaa u dhexayn doona abaalmarinta Ballon d'Or, Bellingham ama Vinicius, nin kaloo laga hadlaya ma jirto. Xitaa haddii la yidhaahdo laakiin Dortmund hadday qaado Champions League yaa la siinaya? Ha, dabcan mar walba iyagaa qaadanaya, sababto xitaa hadday qaado, waayo maanta kuma soo dhow. Haddii City oo kale finalka la imaan lahayd waan dhihi lahayn qiil ha loo fiiriyo. Haddii Ronaldo iyo Messi ay joogaan sheekadu waaba ka duwanaan lahayd ba, mar walba iyaga ay aadi lahayd. Laakiin hadda Vinicius ama Bellingham cid kaloo la siiyaa ma jirto. Marka lagu leeyahay cadaaladdu waxay soo noqonaysaa marka Messi iyo Ronaldo ka baxaan, been ma ahayn. Hadda waa kan, yacni fursaddu cidda wacdaro samaysa oo Ballon d'Or qaadaysa. Lakiin Ingiriisku wuxuu yahay Messi markii uu joogana ma qaadayn iyo Ronaldo haddana ma qaadayaan. See wax u wadeen idinku?
Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.